Waxaan inuu yahay waxaa shakhsiga u jeeda. Waxaan arkayay sawir mid kale oo Shabaabka waraysi ka soo qaada oo Jamaalkan la shaqayn jiray waagii waraysiyo hore uu u tegtegay oo ra'iisul wasaaraha la sawira.
Aad iyo aad.
Magaciisa ma aqaane.
Xamse Allah.
Waayahay, mageel annagaa ciin daaqay baan maqli jiray. Ninkan Jamaal Cusmaana ma isagaa ciin daaqay? Marka kanna waraysi buu ka soo qaaday, kanna waraysi buu ka soo qaaday, midna la isla sawirayo, midna sidan loo dulminayo. Ma Jamaal baa ciin daaqay? Maxaa ku gooni ah? Waa su'aalo u baahan in laga jawaabo. Haddii dowladdu u taqaan inay dembi tahay in kooxaha loo tago, kuwa dembiilayaasha ee kooxaha u tegay ee waraysiyada ka soo qaaday ee ay isku soo sawirayaan ha ka daayaan oo jeelka iyagana ha geeyaan ama ha soo tarxiilaan.
Ama kuwii kamidka ah xilalka haya.
Ama kuwa ka xilalka haya, weliba wasiirada ah ya iyaga ha la xisaabtamaan.
Waad.
Farmaajo wixii shalay laga diiday iyaga laga yeeli maayo. Nimankan hadda ugu daran ee dhibaatada ware ee qowlalada ka sii daynaya, abuurka ka sii daynaya, ee qabyaaladu ay madax martay, ee dadka ugu hanjabaya Jigjiga iyo meeshaad ka timid ee jaan orod ku laabo, waa kuwii shalay iyagoo masaakiin ahoo shacab dhaga waaweyn ah ka cabanaya Farmaajo, weliba iyagoo dhagax wata sidii Falastiin kolba wadooyinka Muqdisho laga kala caydhinayay. Ragga ugu dardaran waa nin la yidhi Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha
madaxtooyada
madaxtooyada ah, iyo nin la yidhaahda Alcadaalo oo TV-ga qaranka waagii dagaalka lagu jiray furtay, iyo gabadh Xamdi Xasan iyadana lagu magacaabo sargaalada. Ninka ugu daran ma taqaanaa? Waa ninkii Maha Salaad ahaa ee kolba isagoo qori dhashiika ah dabada haysta miniraayo, maxaa la dhihi jiray meesha?
Mirinaayo.
Miniraayo ma kara magaceede, meel dabadeeda ah kolba qori dhowr halaad oo geela meel lagu geynayay in heerkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku egeynaa waraysi dhowaan aan baahinay oo SSTV ay qaaday oo uu weriye Nuur la yeeshay weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana u shaqeeya telefishinka Channel 4 oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Ayaa waxaa ka dhalatay falcelin waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanaya, iyo waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhowaan weriye Jamaal oo laga musaafuriyey magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi u tegay in uu barnaamij ka sameeyo. Waxa uu eedeyn u jeediyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo uu sheegay in ay qeyb ka ahaayeen ama ay ogaayeen ama ay ka shireenba oo ay mas-uul ka ahaayeen in isaga laga musaafiriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan eegi doonaa waraysigaasi falcelinta ka dhalatay oo weli taagan iyo waxyaabihii markaasi uu taabtay nuxurkooda iyo dad mas-uuliyiinah oo uu weliya Jamaal isagu si cad u sheegay in ay mas-uul ka ahaayeen in laga musaafiriyo ama laga tarxiilo magaalada Muqdisho, isaga oo aan samaynin barnaamijkii uu u tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waraysigaasi oo hal saac iyo weliba daqiiqado dhanaa oo ka baxay SSTV iyo weliba baraha kale ee bulshada aan ku leenahay ayaa maalmahan waxaa ka dhalatay falcelin iyo hadalhayn badan, welina waa taagan tahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku haya arrimahaasi, isla markaana aan wax ka weydiin doono daqiiqadaha foodin uu soo haya. Guuleeda, soo dhow.
Waad mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Waa tahay, waraysigii weriye Jamaal aan la yeelanay oo STV ay baahisay ugu horreyn, kadibna baraha kale bulshada aan ku leenahay aan maaragtay aan soo gelinay. Waxaad ka mid ahayd dadkii duubayay oo waad joogtay meesha. Waraysigaasi waraysiyadii kale waa ka duwanaa, falcelin badan baa ka timaaday, ama ha noqoto mid taban ama ha noqoto mid togan. Bal aan fiirino falcelinta ka timaada waraysigaasi.
Aad baad umahadsan tahay mar kale saaxiibka Ilka Case. Falcelinta intaynan u tegin, waa run horta saameyn badan buu yeeshay, meelo badan, albaabo badan yuu garaacay waraysigeen. Runtiina wayba ahayd dee markaad fiiriso shakhsiga Jamaal Maxamed Cusmaan uu yahay iyo saameynta uu warbaahinta ku leeyahay, way ahayd arrin albaabo badan garaacaysa. Dhowr meelood baynu ka eegi doonaa bal falcelintii dadka oo aragtidoodii ay kala duwaneyd iyo saameynta ka dhalatayba waan dul istaagi doonaa. Laakiin Jamaal Maxamed Cusmaan waa wariye Soomaaliyeed.
Waa weriye rugcadaa ah oo dhowr iyo toban sano saxaafadda kusoo dhex jiray. Waa weriye inta badan runsheeg ah. Sababtaan kuu sheegi, Jamaal, kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo oo laga yaabo maanta inaad adigu isku aaminaynin, aniguna isku aaminaynin, way is aaminaan oo intuu u tagu waraysiya kasoo qaadaan. Heer galbeedkii iyo Ingiriis iyo sirdoonkoodii iyo bahalkiina iyagana iyo Kenyaba waaka hadda mar dhaweyta aynu waraysiga kaga qaadaynayo, waa nin dhex joogo, iyagana dhib iskuma qabaan. Marka nin dhexdhexaad ahoo shaqadiisa yaqaana, runsheeg ah. Sababtaan kuu leeyahay dhexdhexaadna, qoladana ay aamintay argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaysay, qoladii heer galbeedka la dagaalamaysayna aysan waxba u geysanin, sidaa darteed meel dhexa taagan yaan ku qeexi karaa. Waa nin geesi ah oo aan runta ka gabanin. Soomaaliya tegey, weliba waa la marti qaaday oo loo sheegay inuu amni yahay oo xaaladiisa ay degan tahay, si waraysiga inoogu sheegay. Markii uu Muqdisho tegey, marka laga yimaado nasiib darrada weyn ee in muwaadin Soomaaliyeed caasimadiisii laga soo tarxiilo, marka laga yimaado naftiisa xitaa yaa la geliyey amni darre la geliyey oo khalkhal la geliyey oo khatar weyn la geliyey. Muqdishuu tegey isagoo weli madaxda dowladda ka tirsan, siduu isagu inoo sheegay, la hadlay, kadibna waxyaabo kalaa loo qorsheeyey. Markaad fiiriso falkaa foosha xun, foolxumida muwaadin Soomaaliyeed in caasimadiisi laga soo tarxiilo, in khatar isaga la geliyo, marka laga yimaado, horta dulmi cidna laga yeeli maayo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo taageerayaal u ahaa ay uga hor imaadeen waxay ahayd dulmigii ay kula kacday muwaadinkii ay Itoobiya u dhiibtay ee Qalbi Dhagax. Kuwana laga yeeli maayo dulmi kii u dhow iyo ku lamida iyo xitaa ciddi caaradeed oo dulmi ah laga yeeli maayo, waayo ma kala fadilna. Farmaajo wixii shalay laga diiday iyaga laga yeeli maayo. Nimankan hadda ugu daran ee dhibaatada ware ee qowlalada kasii daynaya, abuurka kasii daynaya, ee qabyaaladu ay madax martay, ee dadka ugu hanjabaya Jigjiga iyo meeshaad ka timid ee jaan orod ku laabo, waa kuwii shalay iyagoo masaakiin ahoo shacab dhaga waaweyn ah ka cabanaya Farmaajo, weliba iyagoo dhagax wata sidii Falastiin kolba wadooyinka Muqdisho laga kala caydhinayay. Dulmigii shalay ay laga diiday Farmaajo iyagoo shacab shalay ahaa maanta laga ogolaan maayo. Ragga ugu dardaran waa nin la yidhi Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha
madaxtooyada
madaxtooyada ah, iyo nin la yidhaahda Alcadaalo oo TV-ga qaranka waagii dagaalka lagu jiray furtay, iyo gabadh Xamdi Xasan iyadana lagu magacaabo sargaalada. Ninka ugu daran mataqaanaa waa ninkii Maha Salaad ahaa ee kolba isagoo qori dhashiika ah dabada haysta miniraayo, maxaa la dhihi jiray meesha?
Mirinaayo.
Miniraayo ma kara magaceede, meel dabadeeda ah kolba qori dhowr halaad oo geela meel lagu geynayay in heerkooda. Mahad Salaad cid kaleba ha ii joogtee, dulmigu shalay ka calaacalayay cidina ka ogolaan mayso. Muwaadinkan Soomaaliyeedna xaq wuxuu u lahaa in muwaadin Soomaaliyeed ahaan uu ku nabadgalo, in uu marti ahaan ku nabadgalo, oo iyagaa u yeedhay oo yidhi waa amni, waad iman kartaa. Dowladdu waa uun hal dalad. Iyagaa u yeedhay oo yidhi waad iman kartaa, inuu ku nabadgalo magan ahaantaana iyadana wuu lahaa. In aan la dhihin haba noo imanin ee meeshaada naga joogna iyadana waa la lahaa. Midna lama yeelin. Intii qol lagu soo xidhay baa la damcay habeennimadii in lala baxo, kadibna wixii la doona laga sameeyo.
Waatay gurada mas-uuliyiinta hadda aad tirisay, maxay tahay sababta aad tirisay?
Jamaal Maxamed Cusmaan baa horta tiriyey, sheegayna dadkani inay yihiin kuwii dhibaatada isaga u maleegay, sababna u ahaa in Soomaaliya laga soo tarxiilo, ilaa iyo haddana weerar ku ah oo daba socda. Fiiri, Sirdoon Maraykan iyo ku Yuhuudeed iyo ku Ingiriis iyo ku Kenya iyo ku balaayo ninkan waxba uma haystaan.
Waad.
Waa ninkaa shaqadiisa haysta ee meeshuu doono xor ku maraya. Waay caasimadiisii iyo Soomaaliya loogu dulminayaa haddaan laga helin wararku tabinayo oo ay ka jirto waxaan dunida ka jira wax ka duwan ay ka jirto Soomaaliya oo caburin ay ka jirto oo wariyaha aan xuquuqdiisa loo ogolayn oo waxa uu tabinayo wax u dhigma aan loo sheegi karin dadka oo lagu qancin karin dhankii saxaafadda, ha la yidhaahdo ha noo imanin inta la hoolaalayo.
Laakiin
Laakiin in lasoo tarxiila intii loo yeedho haddana dembiye kale loo maleeyo.
Weli Jamaal warisiisa wuxuu ku sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha dad ka shaqeeya ama mas'uuliyiin ka shaqeeya uu la xiriiray oo iyagu ay ahaayeen kuwii isaga hagayey ee maaragtay u ogolaaday ee uu fasax ka haystay in uu yimaado. Raggan hadda aad tiriso waxaa weeye muusan sheegin inay waxa weeye wax xiriira uu la sameeyey.
Waa run, laakiin sayidow,
Wixii eedaas la isma oran karo waxaa yeelan kara xafiiska ra'iisul wasaaraha ee raggani maaha.
anigu waxaan aaminsanahay dowladdu waa hal dallad. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu goonidiisa wax u samaysan karo, tan nabad sugiduna goonida wax u samaysan karto, madaxweynuhuna goonidiisa wax u samaysan karo ma aaminsani. Dowladdu haddii xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay cid soo dhaweysay oo ay keensatay, waa in lagu ixtiraamo. Madaxweynuhu hadduu cid keensaday, waa in lagu ixtiraamo. Nabad sugiddu hadday cid keensatay, waa in lagu ixtiraamo. Kadibna su'aalo la iska weydiiyo. Waa sax haddii shaki yimaado oo meeshii tuhun yimaado in su'aalo la iska weydiiyo, laakiin in muwaadin Soomaaliyeed loo diido caasimadiisa, dunidii kalena uu marayo, dembiga loo haystana ay tahay Shabaab baa soo wareysatay, ma iyagana dhahaanna wareyso? Dhib weyn ma jiro hadday hayaan dadku waxay ku qanciyaan. Iyagaba hadda duulaan qaaday oo ay isugu toosnayde, ma iyaguna dhahaan kaalay duulaankanaga ka soo war, wuu ka soo warrami.
Waa tahay.
Haddii uu isagu go'aansado. Marka in muwaadinkan Soomaaliyeed lagu xadgudbo waa daciifnimo, waa badownimo, waa maamul xumo, waa cadaalad darro, waa dulmi aan Soomaali oo dhanna yeelaynin, cid yeelaysaa oo aqbalaysaana aysan jirin.
Aad iyo aad. Ra'iisul wasaare Xamse waa mas'uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey wey. Eedda ra'iisul wasaare Xamse oo weliba xafiiskiisa ogolaansho uu ka haystay wariye Jamaal uusan qaadayn ee ay qaadayaan Abshir Bukhaari iyo Alcadaala iyo Xamdi iyo Maha Salaad iyo oo agaasimayaal iyo ku-xigeen iyo wasiir dowliya, maxay tahay?
Waagii Farmaajo joogay, dowladdan iyo Farmaajo ma kala dhamaadaan. Waxaa la dhihi jiray mulkiilayaal baa jira. Ninkii ahaa ii sheeg xildhibaankana loo diiday ee hay'adda nabad sugidda haysta,
Fahdeys.
Fahad Yaasiin, yaa wax walba lagu eedeyn jiray. Afartani hal xabo Fahad Yaasiin way iska waayeen, iyagoo afartiiba Fahad Yaasiin bay isku noqdeen. Dowladdan waxa ay hagaajinaysa iyo waxay xumaynaysaba iyo kuwo kale oo ku hoos jiraba iyagaa hadda dabada daha gadaashiisa u taagan. Marka dee kaasu hal nin buu ahaayoo hay'adda nabad sugiddana haystay, hana la eedeeye uu iska aamusnaaye. Afartan social media bay ka caytamayaan hadda, iyagoo meel waliba ceebaheeda taallo, ceebahooda yaallaan, meel waliba hantida ay boobeen taallo, meel waliba musuq maasuqu yaallo. Hadda uu soo bandhigayo Jamaal Cusmaan waxyaabaha aynaan inagu baddooda geli karin, kuwo kalena uu sheegayo inuu soo wado. Marka nimankan waa kuwa hawsha Jamaal xumeeyey, afduubay, qolka ku xidhay, wax intaa ka badanna u maleegayey, kadibna soo tarxiilay. Marka wuxuu ugu farfiiqayaa inay iyagu yihiin kuwa dulmiga wada ee hawshan samaynaya. Marka waxaan leenahay, niman yahow, shalay baad calaacalayseenе, maantana dunidu ma aha. Berri baa laga yaabaa inuu ninkii xariifka ahaa soo laabto ama ku kaloo ka daran yimaado. Ka daaya. Waxaanu isaga ka diidnay, ummadda Soomaaliyeed ka diiday, idinka laydinka ogolan maayo. Muwaadinkaa Soomaaliyeed raalli geliya, khaladkaad ka gasheen qirta. In waraysi lala yeesho kooxaha aad la dagaalamaysaan dembi ma aha, waa lala yeelan karaa, idinkana waa laydinla yeelan karaa.
Haddii dowladdu u taqaana ka waran inay dembi yahay?
Ha ku qoraan xeerarkooda. Marka kadibna ruuxii waraysi ka soo qaada ha daldalaan. Waa dictatori iyo wixii laga yaqaanay. Haddii dictatori la yeelanaya, waxaa ka xariifsanaa Farmaajo.
Aad iyo aad.
Meeshan waa walaalow iyo Soomaaliya. Soomaaliya walaalow iyo waxay ku dhaanto aynu waxaan ku heshiino ma jirto.
Laakiin haddii la yidhaahdo dictatori waa wax lagu waday, Farmaajihii maamul goboleedyada wada weeraray ee giddigood meesha ka wada saaray ee laba xabo oon kasii wiswis lahayd yaa dictatoriyad laga yeeli lahaa. Marka hadday rabaan inay hadday u arkaan inay dembi tahay in kooxaha loo tago oo la wareysto, sharciyada ha ku qortaan, baarlamaanka ha mariyaan, ruuxii sameeye ha la dilo, isaga laftirkiisa hadduu taga ha la dilo, aan kaga talagalla inay dowladda dictatori meesha qabsato. Laakiin sharciyadana kuma qora, waxaan meel laga soo keenayna ma jirto. Kaan doonana anaa tarxiili, kaan doonana anaa dili, kaan doonana anaa samayni, waa laga diiday qoladii hore, idinkana laydinka yeeli maayo.
Aad iyo aad.
Weliba kaasaaba dowlado kale oo ajnabi iyo balaayo watay. Idinka waan ognahay inaan idinka dambeynin, beerkiina inuusan beer idiin wehelinin. Marka nimanyow, ha lagu dadaalo cadaaladda, ha la daayo dulmiga, ninkaa wariyaha ah ha la raaligeliyo, caasimadiisa ha lagu soo dhaweeyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxaan inuu yahay waxaa shaksiya u jeeda. Waxaan arkayay sawir mid kale oo shabaabka waraysi ka soo qaada oo Jamaalkan la shaqayn jiray waagii waraysiyo hore oo u tegtegay oo ra'iisul wasaaraha la sawira.
Aad iyo aad.
Magaciisa ma aqaane.
Xamsa Allah.
Waayahay, mageel annagaa ciin daaqay baan maqli jire, ninkan Jamaal Cusmaana ma isagaa ciin daaqay? Marka kanna waraysi buu ka soo qaaday, kanna waraysi buu ka soo qaaday, midna la isla sawirayo, midna sidan loo dulminayo, ma Jamaal baa ciin daaqay? Maxaa ku gooni ah? Waa su-aalo u baahan in laga jawaabo. Haddii dowladdu u taqaan inay dembi tahay in kooxaha loo tago, kuwa dembiilayaasha ee kooxaha u tegay ee waraysiyada ka soo qaaday ee ay isku soo sawirayaan ha ka daayaan oo jeelka iyagana ha geeyaan ama ha soo tarxiilaan.
Ama kuwii kamidka ah xilalka haya.
Ama kuwa xilalka haya, weliba wasiirada ah ya iyaga ha la xisaabtamaan.
Waad.
Laakiin in miskiin baa miska la fuula le la moodo ragga qaarkii ma shaqaynayso. Ninkan waa nin dagaal kulul ya dulmigana laga
Mas-uuliyaddaas marka ma shakhsiyaadka gooniyaha qaadaya ama gaar aha mise dowladda Soomaaliya dhan baa qaadaysa?
Maya.
In muwaadin Soomaaliyeed oo weriyaha laga tarxiilo magaalada Muqdisho, weliba loogu hanjabo, la yidhaahdo meeshaad ka timaaday iyo maaragtay halkaagii meesha rag baa iskale.
Shakhsiyaad baa qaadi, shakhsiyaad baa qaadi oo kuwa dulmiga sameeyey ee magacyadooda hadda la taxay yaa dulmiga qaadi. Alcadaala qaadi, Abshir Bukhaari baa qaadi, gabadhan Xamdi Lileeyaha qaadi, Maha Salaadkana qaadi, cid kasta oo
Kuwa xafiiska ra'iisul wasaaraha maysan qaadin iyagu?
Ra'iisul wasaaraha laftirkiisaa qaadi oo dee isaguba uu ku eedeynayay.
Madaxweynuhu muusan qaadayn, sababta waraysiga Jamaal wuxuu ku sheegay madaxweynaha, ra'iisul wasaare labadaba in loo sheego ay ogaayeen.
Ciddi caaradeed ruuxii ku leh dulmigaa loo geystay ninkaas, anigu horta ma difaacayo isaga, qof meeshan u fadhiya ma ihi. Waxyaabo ka khaldanaan kara way jiraan, waxyaaba uu ku saxnaan karana way jiraan. Waxa uu ku khaldan yahay kuma taageersani, waxa uu ku saxan yahayna waan ku taageersana. Isaga dulmigaa loo geystay ee in caasimadiisii laga soo tarxiilo, khatar la geliyo, dabin loo maleego, ciddi caaradeed cid kastoo ku leh waxa dembigay qayb ku leedahay. Waxa uu isagu geysto iyo siduu waraysiyada u qaato iyo waxa uu isagu afkiisa kaga hadlo iyo cidduu weeraro isagay gooni u tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa si guud waxa weeye, war dulmi maya, kii idinka horreeyaa laga diiday, idinkaa laydinka diidi, kuwa idinka dambayn doonaa laga diidi. Dulmi ma shaqaynayo, meeshan kuma habboona. Ninkan ha la raaligeliyo, waxa lagaga khaldan yahayna ha la saxo. Haddii aan la saxayninna, dadka argagixisada lasoo kulmay oo dhan iyo kuwa wasiirada idiin ah iyo kuwa nabad sugidda idiin ah, hal wada ha la wada mariyo, giddiga Soomaaliya ha laga soo tarxiilo.
Aad iyo aad.
Wakan.
Waa aad mahadsan tahay Jamaal. Dowladdii hore oo ku kacsanaa, weliba ra'iisul wasaarihii hore Khayr Laabu oran jiray, madaxweynihii hore Farmaajo majnuunka waalan buu oran jiray. Waraysiga haddana way ku jirtay. Wuuna qirtay, wuu sheegay oo weliba si cad buu u yidhi waxaa weeye wuu waalan yahay oo haddaan leeyahay buu. Isaga laskiisa soo isma oran karo waa uu ku qaldan yahay inuu shakhsiyaad mucayana inuu daba dhigto oo maaragtay uu qaab lafagaar uu u caayo?
Nin isagaa ka jawaabay waraysigii halka saac iyo wax soconayay yuuna kaga jawaabay. Aniguna hadda hadalkayga waan kuugu darayo, ninkaas wuxuu ku khaldan yahay kuma taageersani, anuu isleeyahay shakhsiyan wuu ku khaldan yahay, waxa uu ku saxan yahayna waan ku taageersana. Hal baan se hoosta ka xariiqaya, ninkaas waa run sheeg. Dadka gagabada ee munaafiqiinta ee wax laalaaba ma ah. Marka waxa uu cid si gooni ah ugu geysanaya anigu uma geysanin.
Isagaa aragtidiisa ku arkay ku yidhi, waraysiguuna kaga jawaabay. Waxyaabaha aanan ku taageersanayn yayna ka mid tahay in shakhsiyaad iyo faamiliyo adoo sheegaya dulmigay geysanayaan haddana lasii lafagaadho, kuma taageersani. Laakiin isagu dee wuu ku dhiiradaayo, isagaa ka jawaabi sababtuu sidaa u sameeyo. Marka lasoo duuduubo, ninkaasi waa nin shaqadiisa yaqaana, waxa uu sameynayo wixii wanaag iyo khayra isaga yaa lagala xisaabtami. Waxaase hadda loo geystay ee miiska inoo saaran ee dulmigee lagula kacay wax marraba la aqbali kara ma aha.
Aad waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.